Qornaa ma dee ma ku dhaqanaa? Waa soo maaha dee. Iminka muranka ugu weyn la isku haystaa wuxuu ka taagan yahay sharcigii doorashooyinka. Waxaa ku qoran madaxweynaha iyo golaha wakiilada waxaa u tartami kara oo keliya musharax uu soo sharaxay xisbi liisan aan dhicin haysta. Laakiin hadday haystaan liisan aan dhicin, dee ha ku tartamaan. Haddii aanay haysanna, sidii liisan aan dhicin lagu heli lahaa dabeetana loogu tartami lahaa bay ila tahay.
Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in booliisku amniga ilaaliyo, qarankana ay mas-uul ka yihiin, cidda dhib geysatana ay gacanta ku soo dhigaan, cidda dhibanahana ay u adeegaan, islamarkaana ay muhiim tahay in gacan buuxda laga siiyo sidii ay cid kasta oo waxyeelo wada ay ugu soo dabaali lahaayeen qawaaninta iyo xeerarka dalka.
Iminka markuu qof wax dilo, Ilaahay naguma keeno, waxaa la odhanayaa hebel waa murder, waa gacan ku dhiigle, soo maaha? Dhaqankeenniina way ku jirtaa, sharcigeenina way ku jirtaa. Laakiin iminka hadday halkan rag hubaysani soo galaan oo isku reera, Ilaahay naguma sallidee, oo intayna dab ka siiyaan, lama odhanayo waa murder, gacan ku dhiigle. Waxaa la odhanayaa booliiskii baa loo yeedhayaa, soo maaha? Booliiskii markay saraan nimanka qabta, waxaa la odhanayaa may nabadge. Iminka waxaynu baranay in la yidhaahdo nabadgelyada wax yeelaysaane inamadaa hadda intaynanay dab ka siiyeen, inamadaa ha u tegina. De waa kii badhasaa ku sheegayey. Marka ayaa u tegaya waaye? Su-aasha idinkaan idiin dhiibay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.